Jimco wanaagsan dabashana qiimaha badan ee kusoo dhawaada wararka 4ta bishan ee bulshada gobolka Tigray ayaa sheegtay in muwaadiniintu ay la kulmayaan dhibaatooyin dhaqaale iyo bulsho oo daran, kuwaas ay ku eedeynayaan waxa ay ugu yeedheen cunaqabatayn uu dowladda federaalku ay kusoo rogtay gobolkooda. Tigreega oo dalka Ethiopia muddo badan haystay ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ka cabanayeen xukunka Oromada ee Abiy Axmed iyo Amxaarada oo isku kaashanaysa. Warqad la soo saaray 3dii bishii Luulyo ee Juun dheh ee shalay ayaa lagu sheegay, islamarkaana lagu baahiyey warbaahinta gobolka, ayaa hogaamiyaasha gobolka ku booriyeen beesha caalamka inay ka fiirsato dhibaatada ka taagan gobolkooda. Qoraalkan oo ciwaankiisu ahaa "Ku socda ergada diblomaasiyadeed iyo saaxiibada caalamiga", inkastoo aanu lahayn shaambad rasmi ah, ayaa afhayeenka xisbiga talada haye ee Tigray TPLF, mudane ninka loo yaqaan Makale Asgodom, uu u xaqiijiyey markii dambe warbaahinta in qoraalkaasi uu kasoo baxay TPLF. Qoraalku wuxuu sheegay in gobolka hadda uu wajahayo dhibaato dhaqaale iyo mid bini aadanimo oo aada u culus. Wuxuu si gaara u tilmaamay in hakinta sahayda shidaalka iyo carqaladeynta dhaqdhaqaaqyadii dhaqaalaha, islamarkaana ay sababtay kor u kaca weyn oo ku yimid qiimaha badeecadaha. Waxaa kale oo lagu sheegay in gobolka uu ku jiro cadaadis xoogan, iyadoo la xusay in si loo xaliyo dhibaatooyinka dalka ka jira ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan hanaan siyaasadeed oo lagu kalsoonaan karo oo hogaamiyaasha beesha oo hogaaminaysa beesha caalamka. Waxa ay sidoo kalena codsadeen in labada dhinac lagu soo celiyo wada hadal. Qoraalka waxa uu intaa ku daray in xaaladdu u baahan tahay wadahadal siyaasadeed oo lagu kalsoonaan karo. Haddaba tan ayaa imaanaysa iyadoo Ethiopia dhinaca kale ay sheeganaysa inay doorasho ay qabsatay, doorashadaas oo mar hore lagu sheegay inay tahay matalaad iyo jiliin. Inkastoo TPLF ay horey si rasmiya u shaacisay mowqifkeeda ah in heshiiskii burburay, dowladda federaalka ilaa hadda si rasmiya ugama aysan jawaabin mowqifka TPLF ee ku aadan in heshiiskii Pretoria South Africa uu baaba'ay. Si kastaba ha noqotee, labada dhan ayaa la xasuustaa inay weli iska horimaadyo iyo eedeymis dabajooga ay isku soo jeedinayaan. Xisbiga talada haysta ayaa sheegaya in uu doorasho qabtay. TPLF ayaa warqadda ay soo saartay laakiin ku sheegtay in hogaanka xisbiga uu go'aansaday in loo baahan yahay in la qaato dhammaan noocyada ikhtiyaaraadka siyaasadeed si loo buuxiyo faaruqnimada maamulka ee ka jira ama faaruqnimada maamul ee ka jirta gobolkooda. Sidaa awgeedna waxay tilmaameen in la tixgelinayo dhowr khiyaaraad oo ay ka mid yihiin in maamulku uu kumeel gaadh ah uu horey usii socdo, in la dhiso dowlad kumeel gaadha, in dib loo soo celiyo golihii ka dhashay doorashadii 2020, ama in doorasho laga qabto meelaha ka baxsan deegaanada ay gacanta ku hayaan xoogaga aan nidaamaysnayn ee ay dowladda federaalku taageerto. Waxay sidoo kale sheegeen in dib wadahadaladii loogu qabtay magaalooyinka iyo miyigaba in dib loo sameeyo gole dib heshiisiineed. Golaha ayaa u magacaabay guddoomiyaha xisbiga Debretsion Gebremichael iyo inuu noqdo madaxweynaha. Si kastaba ha noqotee, dowladda Eritrea ayaa dhanka kale berihii ugu dambeeyay oo lagu eedeynayay in iyaduna ku lug leedahay in ay TPLF col daahii go-ay ay ahaa jireen marakan xaggooda ay soo martay. Xiisada u dhexeysa xisbiga xoreynta dadka ee Tigray TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa sanadkii lasoo dhaafay si tartiib tartiiba usii xoogeysanaysay. Khilaafka ayaa waxa uu keenay in TPLF loogu baaqo inay dib isku diiwaangeliso, xisbi ahaana dib isku dhisto. TPLF ayaa sidoo kale dhaleecaysay laakiin doorashadii toddobaad ee qaran ee Ethiopia, iyagoo sheegay in mucaaradku aanu helin ka qaybgal dhab ah oo macno leh. Waxay yidhaahdeen, sidaa daraaddeed doorashadu ma muujinayso tartan dimuqraadi ah oo dhab ah, aqoonsi la-aan, caburin iyo cadaadis ayaana ka muuqda, ayay sheegeen. Bilowgii bishii May, Dr Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in Tigray aysan awoodin inay ka qayb gasho doorasho. Waxa uu yidhi, malaayiin dadkeenna ah ma joogaan halkoodii, qaar waa la barakiciyey, qaar waa qaxeen. Sidoo kale gobolku wuxuu weli ku jiraa khatar jiritaan. Doorasho laguma qaban karo iyada oo dadka loo sheegayo in la baabi'inayo. Halisaha waa in marka hore la xaliyo, nabad iyo xasilooni ayaa loo baahan yahay. TPLF waxay aaminsan tahay in dowladda federaalku ay jebisay heshiiskii Pretoria, gaar ahaana arrimaha dhulka ay ku waayeen dagaalka sida galbeedka Tigray oo ay doonayeen in dib loo soo celiyo. Dagaalkii dhiiga badan ee bilowday 2020kii ee u dhexeeyey ciidamada federaalka Ethiopia TPLF oo socday ku dhowaad 2 sano ayaa si rasmi ah u dhammaaday kadib heshiiskii Pretoria, laakiin waxay u muuqatay inay arrintu ay noqotay mid uu laisku khiyaameeyey, kadibna si dhaba ayaa Tigreega loo burburiyey. Tigreega waxaa markii horeba jebiyey oo dhabarka ka toogtay ciidamada Eritrea oo taageerayay kuwa Abiy Ahmed, laakiinse waxaa la sheegay haddii loo dayi lahaa talada inay si fudud u qabsan lahaayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ay ku hareersnaayeen ka hor intaan ciidanka awoodda badan ee dalka Eritrea aysan dhabarka xabad oga dhufan. Laakiinse haddeerta waxaa la sheegay inay marba ka dambeysa ay sii adkaanayso sida ay Eritrea ay markaasi uga mid noqon doonto mar dambe inay u hiiliso Abiy Ahmed. Bedelkana waxaabaa laleeyahay waxay taageersan yihiin oo ay caawin doonaan dagaalka wejigiisa dambe ayaa layidhi ama.
Wixii dhinaca dambe in ay caawiyaan dowlad, inay caawiyaan dabcan ayaa layidhi Tigreega oo Eritreanku ay lasoo safo doonaan. Waa tribeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunidoo dhan ee si kastay meel kasta naga maqlasaane. Aan wararka kale iyo wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda mid iyo laba aan eegnay. Ururka Xisbillaahi ayaa diiday in ay xabad joojin ay gebi ahaanba ay u maamulayaan dad aan matalaad ku lahayn wadanka oo aan waxba u qaban bali doonaan. Waxayna dalbadeen in xabad joojin kaliya aysan ka dooneynin Israa'iil, ay ka doonayaan in dhulkooda uga bax kuna noqoto deegaanada ay haystaan inta lasugu imaanayo, oo ah macnaha dhulkan waqooyiga Israa'iil loo yaqaano. Ururka Xisbillah ayaa diiday heshiis kasta oo dhex mara kooxda isugu yeedha inay dowlad u yihiin wadanka iyo Israa'iil inuusan ahayn mid xurmo leh. Kooxdaasi xurmo ma laha, sidaa daraaddeedna waxay sheegeen heshiiskaasi inuusan xurmo lahayn. Waxay Naciim Qaasim oo ah ururkaas ayaa gudoomiyaha ururkaas ayaa sheegay in xabad joojin kasta ay noqoto mid ballaaran oo aysan ku jirin gebi ahaanba in la kala qaybiyo wadanka koonfur iyo inta kale Lubnaan. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in ciidamada nidaamka Israa'iiliga ee cadowga ah ee ah in ay si xorriyada u doonayeen dalkayaga inay ugu qaataan shati ay ku dilaan in laga saaro. Wuxuu ka digay inaysan in yarna ogolaa doonin shuruudaha Maraykanka ka yimid iyo kuwa kale ee ka yimid kooxda haddii aan si dhaqso ah loo saarin. Waxay si adag u diiday shuruudaha xabad joojinta uu Maraykanku taageerayo, waxayna warka qoraalka oo adag ay ku tilmaameen inay tahay wax la yaabkooda. Lubnaan waxaan si cad u diidnay kala qaybinta ballaaran ee dadka Lubnaan, ayuu yidhi Naciim Qaasim, isagoo inta kalena sheegay inay tahay waxa ay ku xalli karaan dhibaatooyinka iyaga haysta inay tahay inay duruuf kasta oo wadankooda iyo dadkooda ay qabaan ay kula tacaalaan si aad iyo aad u qadhaadh, oo ay ka mid ka tahay in afaafka dagaalka wax lagu kala goosto. Ururku wuxuu sheegayaa kor iyo hoosba in aysan jooji doonin xabadaha iyo weliba dagaalka. Marka maxay macnaheedu tahay inay ururka Xisbullah ay diideen qaabkan xabad joojineed? Maxayse u diideen? Marka horeyse waxay u diideen waxa weeye, horta xabad joojinta yaa soo qaaday? Waxaa soo qaaday niman cadowga la socda oo sheeganaya dowlad inay yihiin oo Washington kula soo shiray nidaamka Israa'iil. Sidaa daraaddeedna adigu xaggaad ku aragtay dowlad wax sheeganaya oo dowladdii waddanka sheeganaysa oo dhahaysa wadankii waddankayga igu haystay, qaybta igu haystay baan heshiis la soo gelaya, ayadoo oo wadankii dhiig u qulqulayo oo u daadanayo oosan joojin xabadda, aysan joojin oo aysan iyagu dagaal kula jirin xitaa? Marka waxay ahayd dadka dagaalka ku jira in marka horeyse arrinta lagu qanciyo, laakiin arrintaas waxay u eg tahay mid gebi ahaanba si dhaba ay ururka Xisbullah ay uga hor yimaadeen ayna diideen. Waxayna sheegeen weliba in ay gabas iyo waranka ay sii wada doonaan, xabaduna weli way socotaa Lubnaan. Sidoo kale ururka Xisbullah waxay ka faa'iidaysanayaan momentumka socda haddeerto. Momentumka xaggooda ayuu u janjeeraa, sababtoo ah dunidii oo dhan waxay u aragtaa Lubnaan in laga gardaran yahay, Netanyahuna inuu marba meel doonayo inuu dab suro, inuu dad laynayo oo meel uun xabad ka wada mooyaane inuusan fadhiisanaynin. Markii ay hadalka sheegayeen xabaddu way socotay, Israa'iil askarteedana qaar ayaa ku leeday dagaalka. Israa'iil waxay sheegtay ugu yaraan in hal askari uu ku dhintay gantaal ay soo dirtay ururka Xisbullah, sidoo kalena ay daraasiin kale ay ku geeriyoodeen ayay yidhaahdeen, kuwaasoo muujinaysa awoodda ururka Xisbullah ee weli iska caabinta. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.